Gabadh ayaa telefoonkeedii soo qaadatay, waxay la hadlaysaa jacaylkeeda, waana saq dhexe. Si fiican ayay isku dhex galeen, wuxuuna ka codsanayaa in ay wicitaan muuqaal ah sameeyaan si uu u muujiyo jacaylkiisa. Laakiin shaydaan ayaa bilaaba inuu ka dhex adeegto, wuxuuna ka dalbadaa in ay muujiso qayb ka mida jidhkeeda. Gabadhii waa ay samaynaysaa. Maalmo kadib xidhiidhku waxa uu isku beddelaa balwad. Maalin ayaa gabadhii waxay ku soo toostay fariin ay u soo dirtay saaxiibteed, fariintaasoo sheegaysa in lasoo dhigay iyada oo qaawan Snapchatka lasoo dhigay. Kadib nolosheedii ayaa noqota mid gebi ahaanba isbeddesha, waxayna noqotaa mid ehelkeeda u soo jiita ceeb iyo sumcad xumo. Qaar badan oo inaga mid a waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, anu gabadha aan xidhiidhka la leeyahay waxaan doonayaa in aan guursado oo niyaddeedu waa ay wanaagsan tahay. Yaa kuu sheegay in haddii niyaddaadu wanaagsan tahay inay xaaraanta kuu bannaan tahay? Walaashaa miyaad ka ogolaan lahayd nin niyaddiis wanaagsan tahay inuu soo qaraaco habeenkii saqda dhexe? Haddii aad arrinkaa ka ogoshahay walaasha, keliyata ma tihid doqon, balse waxaad tahay dayuus. Waxaanay naftaadu aqbalayn, dadkuna ma aqbalayaan. Waxa dhab ah in maskaxdeennu ay leedahay awood cajiib ah, awooddaas ay ku samaysato cudurdaaro si qaladaadka ay uga dhigato wax iska caadi ah. Waxaad ku arkaysaa baraha bulshada wiil u sheekeynaya gabadh oo ku odhanaya "xaaskaygii". Xataa marmarka qaar aad arkaysid in ay moobilka ku save garaysanayaan. Gabadhuna markaasay ku jawaabaysaa, "Anaana rageed hantiyey, waxaa tahay rag dhammaantood kaan ka doortay, keliyaata adiga ayaan kugu ekahay, waxba ehelka u sheegi mayno." Walaalkaiyo walaashayo, guurku waxa uu leeyahay albaabo sharci ah ee ma aha rabitaankaaga keliyata. Ee waxaa jirta in marka hore gabadha ehelkeeda laga doonto, kadibna ay oggolaadaan labada waalid, kadibna guurka la caddeeyo oo dadka lala wadaago. Ee ma aha guurku sida aad adigu ka dhigtay in habeenkii goor dambe la wada hadlo. Qof kasta oo isku dayaya inuu sameeyo xiriir dhanka iyo baraha bulshada waa dembiile, qofkii ka oggolaadana waa doqon. Waxa isku imanaya doqon iyo dembiile, natiijaduna waxay noqonaysaa mid aad looga xumaado. Waxaa dhaca ceebayn, waxaa dhaca xataa marka qaar dil baa dhaca. Inta ugu badanna waxaasi ka yimaadaan waa xidhiidhada laga sameynayo internetka. Qaar badan oo inaga madaxa laga yaabaa inay yidhaahdaan gabadha iyo wiilku marka ay ku wada hadlayaan moobilka ma aha wax xaaraan ah, waxaanu kala joognaa laba qaaradood, waanu kala fognahay. Laakiin maad ilowday qorshaha shaydaanka? Arrinku waxa uu ku bilowmaa fariin yar sida "Assalaamu calaykum, sidaa tahay? Maanta waxaan dareemayaa inaad murugaysan tahay, ma ku soo wici karaa?" Iyadoo aan shaki ka qabin ayaa waxay ogolaanaysaa inuu soo waco. Kadibna wuxuu leeyahay, "Fur kamaradda hal daqiiqo oo keliyata." Markaas ayuu burburku bilowmayaa ilaa ay gabadhu noqoto wax aan bani aadam ahayn. Waxa ay noqotaa qalab loo adeegsado damac. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu odhan karayey ha samaynina zinada, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Taas macnaheedu waxa weeye albaab kaste oo kuu furi kara zinada inaad ka fogaato. Markay wiil iyo gabadh wada hadlayaan, si gaara ay u wada hadlayaan habeenkii goorta dambe, kamaraduna laga yaabo in ay furan tahay. Daba ahaantii xiriirkaas waxa uu noqonayaa khalwa, inkasta oo arrinkan uu ka dhacayo shaashadda dabadeeda, laakiin meesha waxa ku jira dareen dhab ah, iyada oo keeni karta in la sameeyo waxyaabo xunxun. Nabigeena Maxamed, naxariis ammaan iyo nabadgelya korkiisa haata, wuxuu inoo tilmaamay, "Maa khalaa rajulun bimra'atin ilaa kaana ashaydaanu thaalithuhumaa." Ninka iyo gabadhu haddii keli ay isku noqdaan, meeshaa waxaa soo gelaya shaydaanka. Walaalkayo walaashayow, asal ahaan baraha bulshada looma samayn xidhiidh wanaagsan, balse waxaa loo sameeyey in la isku qariyo oo aan qofka waxba laga garan. Tusaale ahaan sida Snapchatka oo kale, fariimuhu way masaxmayaan, sawirada laguma kaydiyo, wicitaanadana lama duubo sida iyagu sheegaan. Taas ayaa ka dhigaysa in ay gabadhu dareento in ay ku jirto meel ammaana, balse xaqiiqu waxay tahay in wax walba la soo celin karo. Qaar ka mida wiilasha iyo gabdhuhu waxay u malaynayaan in ay yihiin kuwo caqli badan, sidaas darteed waxay isticmaalaa akoonno fake ah, waxayna dadka kala hadlaan akoonnada qarsoodiga ah. Markuu xiriirku dhammaado, ninkii la dhihi jiray jacayl wuxuu isku beddelaa dembiile, wuxuuna bilaabaa inuu gabadha ku handado inuu baahinayo sawiradaasi muuqaaladaas uu ka duubay, inkastoo hore u ballanqaaday inaanu sidaa samaynayn. Gabdho badan ayaa arrintani ay ku ridaa inay afkooda juuqda qabaan oo ay aamusaan, qaar kalena waa ay isdilaan, qaar kalena waxa ay galaan nolol dulli ah oo ku dhisan cabsi, sababtoo ah nin xun ayaa ka duubay muuqaallo daqiiqado yar oo uu gabadha uga faa'iidaystay dareenkeeda. Maanta ma joogno wakhti ay waalidiintooda carruurtoodu ay ka warhayaan, balse waxaa jira wakhti la samaysanayo akoonno aan rasmi ahayn oo fake ah oo dadka halkaa lagaga samaynayo xidhiidho been ah. Waxa aanu moodnaa inaanu ku jirno ammaan markaanu isticmaalayno baraha bulshada, laakiin markaad eegto tirakoobyada la sameeyey, 60% kiisaska handadaadda iyo faafinta sawiradaas iyo muuqaaladaas in ay ku bilowmaan xidhiidhkaas laga samaynayo internetka. Markii ay bateen xidhiidhada ka dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha, dadkii waxay u arkeen in arrintani ay tahay wax iska caadi ah. Sidaas ayuu dembigu ku bilowmaya. Marka hore wuxuu ku bilowmaya akoonada qarsoodiga ah, marka ku xigta waa la muujisanaya, qofkii runta u sheegana waa la yaabaya, sababtoo ah dadkani way aqbaleen. Kadibna laga dhigo wax la dhiirigeliyo in wiilka iyo gabadhu ay isla socdaan iyagoo aan isqabin, inay isla kaftamaan, inay isla joogaan. Haddaba arrinkani waxay dhaawacaysaa fahanka laga haysto guurka. Walaalka iyo walaashayo, haddii dareenka aad u hayso qofka run uu kaa yahay, laakiin waddada aad u maraysa xaaraan tahay, natiijadu waxa ay noqotaa mid dab ah oo musiibo ah. Yacnii arrinkaas wuxuu ku dambaynayaa arrin aan la mahadin doonin. Ma jirto wax la idhaahdo internetku waa ammaan gudihiisu, wax kasta waa la duubaa, wax kasta waa la soo celin karaa, hadhowna waxa laga yaabaa in adiga mar dambe lagu adeegsado. Haddaba naftaada u baq, dumarkana Ilaahay uga cabso. Haddaba su'aal: maxay gabadha u joojin weyday xidhiidhka ay og tahay in ay kala kulmayso dhibaatooyin fara badan? Sidoo kale wiilku muxuu ugu noqnoqdaa xidhiidhka noocaasa ee uu og yahay in dhamaalkiisu uu yahay waxaan la mahadin doonin? Haddaba sababtu waa mid cad, waa la qabsi, sida daroogada oo kale, addiction. Mar kasta oo gabadhu hesho fariin jacayl oo loo soo diray amba wiilku uu helo sawir kicinaya, maskaxdu waxa ay sii daynaysaa hormoon loo yaqaano dopamine. Hormoonkaas oo la soo daayo marka uu qofku balwadu cuno amba uu isticmaalo daroogo. Haddaba halkaas kama hadlayno jacayl run ah, balse waxaynu ka hadlaynaa daroogadaas dareenka wadata. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey maskaxda ayaa waxaa lagu ogaaday in maskaxdeenna qaybta frontal lobeka loo yaqaano inay mas'uul ka tahay qaybta go'aan qaadashada. Taasina waa sababta aad ku aragto labada dhinac, wiilka iyo gabadha isjecel, iyaga oo qaadanaya go'aamo ku dhisan dareen, murugo iyo niyad jab. Haddaba arrinkaasi wuxuu keenayaa walwal joogto ah in xidhiidhka sirta ah la ogaado, sidoo kale murugo iyo niyad jab xidhiidhka kadib, inuu qofku lumiyo kalsoonida naftiisa, inuu qof mar walba cabsado, iyo tan ugu daran oo ah inuu qofku naftiisa naco. Haddaba su'aasha hadda taagan waxa weeye: haddii wiil iyo gabadh ay iska bartaan internetka, guurkaasi ma noqonaya mid guulaysta? Jawaabtu waxay noqonaysaa, tirakoobyada la sameeyey, waa maya. Haddaba sidee? Waxaa la ogaaday in lamaanaha isguursaday kadib xiriir jacayl online, guurkaasi waxa uu ku dhammaadaa furniin marka loo eego kuwa xiriirkooda uu ku bilowmay sida caadiga ah. Maxaa yeelay marka uu yimaado khilaafka ugu horreeya, waxaa dhici karta inuu ninku yidhaahdo: "Adigu marka hore waxay igu iman jirtay si qarsoodi ah oo aanay ehelkaagu ku ogeyn. Ka waran haddii arrimahaas aad samayso intan anigu maqanahay?" Waana hadal dhaawacaya oo keeni kara burbur degdeg ah. Kalsoonida ka dhexaysa lamaanahaas waxay ahaan doontaa mid jilicsan oo si fudud loo jebiyo. Walaalka iyo walaashay, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baraynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadeenna daahiriyo. Haddaba waa maxay talada ugu muhiimsan aad siin lahayd dadka ku jira xiriirka qaldan ee noocaas ah? Haddaba intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doonno, waxaa idila socodsiinay anigoo Cabdilfataax Xataa Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama.